Magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushku waxay la kulantay maanta weeraro kala duwan oo ballaadhan. Waa weeraro dhaawac gaadhsiiyey qaar ka mid ah dhismayaal ku yaala magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Weeraradana ayay fuliyeen diyaarado tiro badan oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonta loo yaqaano, iyadoo Ruushku uu isla markiiba eedeymaha weerarkan dusha u saaray waddanka Ukraine oo uu xusay inay ka dambeeyeen weerarada. Xukuumadda Kiev way iska fogeysay inay wax luga ku leedahay weeraradan cusub. Moscow waxay ku tilmaantay weerarada kuwa argagixiso, iyadoo ay fuliyeen ilaa 8 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo tiro kale oo ay hawada ku qabteen ciidamada cirka ee waddanka Ruushku. Waa weerarkii labaad ee noocan oo kale ah ee muddooyinkii dhowaa lagu arko waddanka Ruushka, iyadoo midkan la mid ah lagu qaaday aqalka Kremlinka horaantii bishan, markaas oo aqalka Kremlinku uu isla Kiev dusha uga saaray mas-uuliyadda weeraradaas. Weeraradu sidoo kale waxay imanayaan kadib markii ay howlgal ballaadhan diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushku ay ka fuliyeen magaalada Kiev, halkaasoo mashaqo badan ee ay ka dhalatay, islamarkaana ilaa 20 ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddanka Ruushku ay duqeeyeen magaalada caasimadda Kiev ee dalka Ukraine. Weerarkan cusub ee ka dhanka ah magaalada Moscow ayaa ah mid dhif ah, balse sii murgin doona xaaladda gobolkaas. Khadar Haybe, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.